Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbixino ka dhageystay guddi hoosaadyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Mudanayaasha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii labaad kulankiisa koowaad, waxa uuna ajanduhu ahaa ansixinta ajandayaasha koowaad ee kalfadhiga labaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana soo xadiray 40 mudane. Ugu horreyn, guddiyada aqalka sare ayaa warbixin ku aadan bilaha soo socda shaqada ay qabanayaan halkaasi looga dhagaystay, iyadoo guddiyadaasina ay ka mid ahaayeen guddiga xeer hoosaadka, awqaaftii, arrimaha diinta iyo xuquuqul insaanka, guddiga arrimaha gudaha, guddiga difaaca iyo amniga, guddiga horumarinta adeega bulshada, saxaafadda iyo dhaqanka.
Kor u qaadidda iyo tayeynta xubnaha guddiga siday awood ugu yeelan lahaayeen muxuu ahaa socodsiinta howlaha ay u xilsaaran yihiin. Laba, fahmidda iyo barashada xeroosaadka xubnaha aqalka sare iyo ku dhaqankiisa, looguna heli lahaa aqoon kororsi dibadda iyo gudaha.
Waxaan wada shaqeyn la yeelan doonaa guddiyada dhigeena ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan wada shaqeyn la yeelan doonaa wasaaradaha xukuumadda, kuwa ay howlahoodana quseysa, sida Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta, Arrimaha Diinta iyo Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Wasaaradda arrimaha gudaha si ay u gudagalaan arrimaha howlaha distooriga ah ee kaga beegan wasaaradda arrimaha gudaha. Laba, in guddidu si isla bisha ay kulan la yeeshaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan u yeeri doonaa wasiirka difaaca dalka inuu golaha u sharaxo waxa uu yahay documentigan loo yaqaanay security architecture-ka ee loogu soo heshiiyey shirkii London. Lix, yeeridda wasiirka amniga gudaha si uu golaha uga warbixiyo xaaladda amni ee dalka iyo amniga gudaha ee dalka iyo waxqabadka wasaaraddiisa.
Saddex, in aan kala shaqeyno wasaaradda warfaafinta diyaarinta sharciga xuquuqda lahaanshaha, diyaarinta barnaamijyo lagu kobcinayo dhaqanka, lagulana dagaalamo dhalanrogga ku dhaca dhaqankeenna iyo meelmarinta xeerka saxaafadda.
Kormeer aan ugu tagno wasaaradaha ay shaqadayadu khusayso. Qorshaha iyagii koowaadna waxaanu ku tagnay wasaaradda qorshaynta.
Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ayaa fikradooda ka dhiibtay waxa ay soo bandhigeen guddoomiyaasha guddiyada aqalka sare ee ku aadan howlaha ay qabanayaan bilaha soo socda.
Markaan leeyahay amnigoo kale, waxbaa la soo qoray in amniga intaa laga gaari doono. Amnigii mujtamaca sideeba uga dhex shaqeeya, xaggee bay maraysaa? Cadaaladii oo kale baan ka hadlayaa, guddiga si gaara uguma jeedo. Guddi garsoor ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto. Maxkamadaha duco badan baa yaa shacabka Soomaaliyeed oga socota.
Shan, soo bandhigidda sharciyadda ay wasaaradaha diyaariyeen sida sharciga isgaarsiinta ee hadda hor yaalla Golaha Shacabka. Soo gudbinta iyo la socodka heshiisyada caalamiga ah ee ay gaaraan wasaaradaha aan wada shaqayno si loo hubiyo loolana xisaabtamo.
Intii fasax laga gaarayo inaan shaqayno oo waxa nagu jira aan sheegno oo waxaan tabanayna ka hadalno oo dhibaatada xataa magaaladan gudaheeda taalla laga warramo oo waxa jiro iyo wixii dhacay iyo wixii dhiman dowlad goboleedyada xaalkooda laga warramo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.